Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka hadda ka socda Laascaanood, aynan ku qanacsanayn qaabka shirka loo maareeyey, cid ku mataashaana ayna jirin, wixii ka soo baxana aysan u oolin. Afraad, beeshu halkan waxay uga caddaynaysaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka inay kalsoonidii kala noqotay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, garaadkii guud Axmed Garaad, oo uusan ku matelin garaadka guud ee Axmed Garaad.
Laba marxuun oo dhallinyara gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na wuu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka boliisku Ilaahay uu ku guuleeyo, dhammaan gacanta ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Waa min kaloon ku kulmayno qumanaheena cawaysnimo oo aynu kusoo qaadanayno qodobadii iyo wararkii xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobada habeenkan caawa isu taagi doona waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn shirkii ka socday magaalada Laascaanood iyo nimankii la baxay Sool Bari ee Khaatumo oo laba garab u kala jabay, garaado laga qaaday xilkii oo ay beelahoodu kala noqdeen, iyo reer Buuhoodle oo guud ahaanba shirkaas qaadacay, sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen Firdhiye iyo garaadadii bartaa ku matelayay. Qodobka iyada haddii Alla ka dhiga waa isdul taagi doona. Dowladda Soomaaliya ma waxa ay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado markabkii hubka ahaa ee Puntland qabatay oo ku xidhan dekadda Boosaaso? Sidoo kale toddobaadyada soo socda iyo maalmaha soo socda oo la filayo in dhaqdhaqaaqa dagaal ay dowladda Soomaaliya ka samayso gobolka Sanaag. Qodobkaana, saaxiibayaal, waa isu taagi doonaa. Gudaha Somaliland weli waxa socda kala aragtiduwanaanshaha iyo isjiidjiidka iyo buuqa siyaasadeed ee ka dhashay dilkii labada marxuum, Allaha u naxariistee, ee Hargeysa ka dhacay. Dhinacyo kala duwan ayaa la iska taagay. Ugu dambeyna taliyaha ciidanka ayaa maanta ka hadlay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa isu taagi doonaa. Haddaad nagu cusubtay, muuqaalka nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii share garee. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo sheegay intii xukuumadda ay joogtay in la dilay 31 qof, islamarkaana guud ahaanba ay gacanta kusoo dhigeen dilalkii kala duwanaa ee xiliyadaa dhacay, marka laga reebo dilkii maalmihii u dambeeye dhacay. Maantana warbaahinta waxaa kasoo muuqda odayaal dhaqameedka kala duwan ee beelaha ay kasoo jeedeen marxuumiinta dhintay, iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo madaxweynaha iyo dowladnimada difaacaya. Guud ahaanba buuqan iyo jahwareerkan dhinacyo kala duwan ayaa ay ka imanayeen ama laga taagnaa. Kow, dad waxay ahaayeen dad dhibanayaala oo dhibtooda waddooyinkay u mari lahaayeen ku kala duwan ama aragtiyo kala duwan ka qaba. Qaarna waxay ahaayeen kuwo aragtiyo siyaasadeed iyo mucaaradad ka dhexdeeyay. Intaa waxaa dheer qolo kale oo dhinaca madaxweynaha xigsanaya oo sheegay oo le beelaha Garxajis oo madaxweynaha reernimo ku difaacaya. Guud ahaanba marka arrimaha laysku soo xooriyo, waxay muujinayaan goldaloolooyin iyo kala tafaraaruq iyo kala daadsanaan gudaha Somaliland. Waxaana muhiim ah in xukuumaddu ay arrimaha noocana si dhow uga dhul yeelato, islamarkaana ay qorshayaal ka yeelato. Isu jawaabidda odayaal dhaqameedka iyo beelaha iyo reeraha kala duwan ee muraayadaha ka hadlaya, ama awalnimaha isugu jawaabaan ama Garxajis iyo awal ha isugu jawaabaan, waxay kor u qaadaysaa shucuurta iyo xasaasiyadda kala qaybsanaanta bulshada reer Somaliland. Waxaa kor u kacaya kala qaybsanaanta bulshada Somaliland. Waxaa jiray maanta nin hadlay oo ugaasa oo Habar Yoonisa oo madaxweynaha Garxajisnimo ku difaacay. Sidoo kale waxaa jira odayaal hadlay oo beesha Subeer Awala, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo ku kala qaybsanaa arrintaas. Marka laga yimaado dilka dhacay iyo kala qaybsanaanshaha fikirka dadka isku ehelka ah arrintaas midba dhinac ka taagan yahay, waxaa jira qolo iyagu arrintan mucaaradad toos ah ka dhex deeyay. Dilku waa dhacaa, waana waxa weeye shaqo u taalo dowladda, waajibaadkeedana aan laga saamaxay. Laakiin in dadka xukuumadda dhinaceeda kasoo jeedaa ee xilalka ka hayaa ay afxumo kaga jawaabaan ama ummad kale oo wax ka dayaysa ay afxumo kaga jawaabto, waxay kor u qaadaysaa un cunfiga bulshada iyo kala fogaanshaha. Markaa Somaliland waxay qaadaysaa jid halis badan. Sidoo kale dadka madaxweynaha hayb ahaan uu ku tirsado ee Garxajis, hadday madaxweynaha hayb ahaan isku berber taagan la dhaho shalay baa Muuse caynka ahaa, Muuse waa Muuse haynu bedelay, ma aha inaynu tusaale usoo qaadano ama ku dayanno wixii Muuse sameeyey. Haddii lays tidhaahdo ku dayda, waxaa imanaya jab qaran, islamarkaana ay adhax jab ku tahay madaxweynaha haatan jooga. Muuse waa ninkanu bedelay, hadduu xumaa iyo hadduu wacnaaba.
Markaa cid kasta oo haybta madaxweynaha sheegato oo arrintaas hab qabiilnimo ku difaacdaa waxay dhexda ka jebisay dowladnimada iyo madaxweynaha siyaasadiisa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu sheegay in 31 dil oo dhacay ay 30 dil, 30 ka mid ah eedaneesayaashii gacanta ku hayaan, haatanna ay warbixin kasoo saari doonaan maalmaha dhow. Halkaas ayaynu ku dhaafaynaa qodobka Somaliland iyo gudaheeda. Waxa weeye xasaasiyadda ka taagan magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda magaalada Buuhoodle. Waxaa ka dhacay shir ballaaran oo xalay ay ku yeesheen beesha Faarax Xagar. Beesha Faarax Xagar kow waxay qaadaceen Laascano shirka ka socda iyo madaxweyne Firdhiye oo ay kalsoonidii kala noqdeen. Sidoo kale beesha Faarax Xagar waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen garaadkii guud ee beesha, Axmed Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayay sheegeen isaga inay kalsoonidii kala noqdeen. Waxay sheegeen in aanay haba yaraatay waxaa Laascanood ka socda Firdhiya hadduu joogo iyo hadduu soo noqdo midnaba aanay qayb ka ahayn. Waayo habeenadaba waxaanu lahayn garab ayaa maqan, garabkaana fulkaanaha halka uu ka qarxi doono iyo tallaabada uu qaadi doono iyo meesha uu kasoo addimi doono midna ma garayno. Waa garabkii gala dagaalka iyo ninkii dheeraaya kale ee isna garaadka sheegan jiray iyo tiimkii kasoo horjeeday fikirka waxa ka socda Laascaanood. Markani fafaalaha iyo hordhacooda wuxuu ka qarxay Buuhoodle, waxaana ay guud ahaanba reer Buuhoodle si weyn u qaadiceen waxa bartaa ka socda. Marka horeba sidaan ognahay, Khaatumo waxay ka koobnayd laba magaalo, waa Buuhoodle iyo bariga Laascaanood. Haatan shirkii waxaa kusoo hadhay oo wixii kasoo baxaaba ay khuseeyaan bariga Laascaanood. Qoladii Faqashini waa maqan yihiin. Buuhoodle ama beesha reer Faarax Xagar ee Axmed Garaadna waxay noqdeen reerkii ugu horreeyey ee Dhulbahante ee shirkaas si guud iyo si weynba u qaadaca. Cuqaashoodii iyo waayeelkoodii iyo waxgaradkoodiina waxay ku yeesheen shir magaalada Buuhoodle. Qodobo ayay kasoo saareen dhowra. Qodobada waxaa ugu waaweynaa inaanay waxa Laascaanood ka socda qayb ka ahayn, inaanay maamulka Firdhiye taageersanayn, in taageeradii iyo kalsoonidii Firdhiye ay kala noqdeen. Sidoo kale qodobada ay soo saareen beesha Faarax Gar waxaa kamid ah garaadkii guud ee beeshaas, Axmed Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, in isagana ay kala noqdeen kalsoonidii iyo garaadnimadii ay ka qaadeen. Guud ahaanba qodobadani waxa ay imanayaan xilli shirka magaalada Laascaanood aan cidna loo joojino uu furmay, islamarkaana maalinkii saddexaad uu socdo. Balse beeshan waxay noqonaysaa beeshii u horreysay ee Dhulbahante ATV soo taagto, cuqaashoodii, waayeelkoodii, waxgaradkoodii war saxaafadeed kasoo saara ee bayaamiyey inaanay waxa Laascaanood ka socda guud ahaanba qayb ka ahayn. Waayo qodobkaa reer Buuhoodlana inta haddaan kaga gudubno, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay soo saartay warbixin. Warbixinteeda waxa ay sheegtay in guud ahaanba markabkii Puntland qabatay ee xeebaha Puntland joogay uu ahaa markab u rarnaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Turkisom ee jooga Soomaaliya jooga. Sidoo kale waxay sheegtay in ganacsato Soomaaliyeed wax u saarnaayeen. War-saxaafadeedka waxaa lagu eedeeyey oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in koox ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay si burcadbadeednimo ah u bililiqaysteen markabkaas. Warbixinta dowladda Soomaaliya waxaa laga dheehan karaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso markabkaas oo ilaa yimika ku xidhan magaalada Boosaaso in ay weerarto, islamarkaana ay diyaarinayso ciidamadii weerari lahaa ee markabkaas si xooga kusoo furan lahaa ayaa warbixinteeda laga dheehanayay. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa mas-uuliyiin kamidii sheegeen in haatan wixii ka dambeeya markabka waxaa saarinba ay dowladda xalaal u yihiin, laakiin weli dowladda Puntland si toos ah madaxtooyada Puntland iyo dowladda Cabdullaahi Siciid Danay kamay jawaabin, oo jawaabta Xasan Sheikh iyo dowladdiisa kasoo baxday wax go-aana kamay qaadan. Markabkani toddobaadyadii iyo toddobaadkan gudihiisa dhowrkii maalmood u dambeeyay wuxuu ku sugnaa magaalada Boosaaso, walow ay jiraan hub lagala degay oo fudud oo saraakiil iyo mas-uuliyiinta hubkaa gacanta ku dhigay lasoo qabqabtay, haddana weli hubka waaweynkiisii iyo hubkii culayskiisiiba waxaa gacanta ku haysay dowladda Puntland. Warbixintana waxay kusoo beegmaysaa xilli markabkaasi markii hore dowladda Soomaaliya ay sheegan weyday muddo ku dhow toddobaad, maanta si cad bay u sheegatay. Dadka siyaasadda daraasadeeyana waxay leeyihiin waxaa laga dheehan karaa qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku weerarto magaalada Boosaaso si markabka ay si xooga ay ugu soo furato. Si kastaba ha noqotee, bal waxa kasoo kordha iyo dowladda Puntland waxa ay kaga jawaabto ayaynu sugi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhanka kale waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo cusbanaaday gobolka Sanaag oo dibadda ay ka riixayso dowladda Soomaaliya. Si aynu ogsoonahay, mar kasta oo culays ka jiro gudaha nidaamka maamul bari, maamulka Sool Bari, si loo jeediyo bulshada deegaanka waxaa la sameeya dagaalo ayay soo qaadi jireen, laakiin imka waxaa la dheehanaya dhaqdhaqaaqyo cusub oo gobolka Sanaag ka jira oo ay dowladda Soomaaliya dibadda ka riixayso si culayska ka jira gudaha magaalada Laascaanood looga fududeeyo oo indhaha looga jeediyo. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada gobolka Sanaag Bari, waxaana suurtagal ah in dagaalo ay ka dhacaan, ama Puntland ha lagu qaado ama Soomaaliya ha lagu soo qaado. Guud ahaanba xaaladda bariga gobolka Sool ayaa ah mid haatan ay waxaweye xaaladaheedu isdiidooyin badan ay iska barkan yihiin.
Shirkiina waxa uu ka socdaa maalintii afraad ayaa shirkaasi uu socdaa, walow beelo badan ay qaadaceen oo aan loo joojin. Beelaha Warsangeli, Faqashini, Awrtable, Kaskiiqabe, Axmed Harti iyo beelo kaloo badan ayaa qaadacay. Hase yeeshee shirkaasi waa uu socdaa, waxaana la filaya in maalmaha soo socda go'aamo cadcad ay kasoo baxaan. Dhanka kale, saynu sheegnay, garab ka mida garabkii Khaatumo aasaasay garab dagaalka iyo garaadada uu hogaaminaya ayaa guud ahaan iyaguna degmaha Kala Baydh bay ku sugan yihiin. Shirkana kama ay qeybgelin oo ay qaadaceen. Bal waynu dhaahan doonaa xaaladda Soolbari waxaa kasoo cusboonaada iyo gudaha Somalilandba xaaladda dilalka kala duwan warbixinaha laga soo saaraba haddii ala kala dub ayaan kala wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, hadday tahay markii horeysana soo booqato, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtay, fadlan muuqaalka sii share garee, halka hoosena aragtida commentkaaga nagula wadaag. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.